Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan warbixinada ugu waaweyn ee Premier League. Liverpool way dhaarsan yihiin sanadkan, laakiin Klopp ayaa cabsi muujiyey saacadii ugu dambeeyey oo cabsi weyn ka muujiyey Manchester City iyo maalmaha soo aadan. Haddaba se waxbuu u cabsanayaan kuu sheegayaa. Odagu daacadii gacan buu taagay. Waxaanu eegi doonaa Maxamed Saalax oo fariin kaga tegay reer Liverpool iyo ciyaartoyga Liverpool kadib markuu aaday ciyaaraha Africa Cup Nation. Waxaanu aadi eegi doonaa runtii arrimaha ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha Madrid, xaaladaha Talyaaniga, labada Milan iyo warar kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiib yaal, bal maqaarkii baan eegi doonaa waxyaabaha waaweyne. Intaan programkeena gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Kolley wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhu iyo caawan waxaa kamid ah Maxamed Saalax ayaa sidan kusoo gabagabeeyey ciyaarihiisii Premier League. Africa Cup of Nation buu iminku aaday. Maxamed Saalax wuxuu kaga tegay fariin cayaartooga kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Please and please, jibaalka aan soo falanay yaan usoo laaban meeshiiyo mataqaanaa behelhowday." Yacni wuxuu leeyahay markaan baxo gadaashay ha wareerina niman yow, anigu afar ciyaar Premier League idinka maqnaanaya wuri. Macnaha afartaas meesha ish ish ii dhaa wuri. Balan waxaan ku qaaday wuri, Africa haddaan ka soo laabto waa jiida wuri, hogaanka anaa idin wada wuri, laakiin balan iga qaada uu leeyahay runtii inaad horyaalkii aad iga lumin. Hadda iyagu baa hogaanku haya, moogtahay. Maxamed Saalax waa ninkii xalay uu cadreeyey daacaddii madaxdaashka. Xalay waa tikii naga yaabsadayo ilaa hadda xamaasadeed maliyaabantii. Micnaha ilaa xalay warkii koowaad ee aan iyaga kasoo tabiyey ee 6dii saac may waa 1dii saqda dhexe kii saakay inta waxaa cabaadka keena mataqaanaa. Saaxiib horta midaan idin sheegaa, anigu markay koox ciyaarto hadba kooxda say ii soo habayso un baan u hadlaa ya, kadibna waan ku daraa macnaha waxay ila tahay baan ku daraa runtii iyo macnaha khibradeeda waxaan ka qabo ciyaaraha. Marka team markuu isoo waalo hal maalin dhan waa u jabanahay, macnaha waa u waabsanahay. Marka fahma, waa waabsanahay. Xalay waxaan soo arkay Liverpool way waabsatay, kuwaas in wax laga qaban karo ma malaynayo. Marka xal waa laysoo waabayey. Bal horta baryahan marka horta aan intaan qaylinayo xoogaa yar ama yaantan nin la waabaye baan ahay, fulay baan ahay. Xalay laga soo yaabsaday, laakiin daacaddii wixii aan saas ugu qayliyey wax yar maaha. Marka calaa xaal, Maxamed Saalax wuxuu aaday Africa Nation. Wuxuu yidhi marka sanadkan ka hor meel horyaalka ku guuleysan karna, ma guuleysan kartaan baa la yidhi. Nacam buu yidhi, maxaa diida horyaalka? Horyaalkaas waa rabaa sanadka xaggaas lagu tiiriyo. Maxamed uu hadlay, wuxuu yidhi mataqaana horyaalka la weydiiyey rajadiisa, waxa uu yidhi waanu aaminsannahay si weyn weliba inaan geedkan qaadi karno. Mumkin waxaa nimankan baahayaa ka muuqato ya waxaanu haysanaa uru ciyaartooy talent loo cajiib oo laacibiina, waxayna u baahan yihin buu leeyahay runtii inay si adag u shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi waan aaminsanahay geedkan dhagaweyne inaan geedkan Premier League ruuxi doono buu yidhi sanadka. Waxaan iminku aadaya uru Africa Cup Nation, waxaan rabaa tartankaas inaan kusoo guuleysto. Wadankii aan u socda aniga anugu jibaal i yaalaa wuri, macnaha jibaalkaas inaan soo fashtaan rabaa on koobka soo qaado ayaan rabaa wuri. Waanan jeclahay inaan wadankayga matalo wuri. Macnaha sanadkaas pressure baa ku saaray in koobkaas qaado, ilaa waddankiisa wax koob maan u qaadin, da-ana kusii socota ninkan pressurekii may saarnaan jiray waa ninkan iminku saaran. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga la-aantay, laakiin waxaan filayaa wuri, waxaan rajayn doonaa wuri in Liverpool ay fiicnaato, maxaa yeele waxaanu haysanaa wuri ciyaartooy fantastic ah. Sky midaas u sheegay. Marka wuxuu yidhi anigu waa socdaa horta, wuxuu yidhi Premier League waa qaadi karnaa, ha naga dayicina. African u socdaa anaa, geedkaas inaan soo qaadaan rabaa. Please, waxaan waa idin barya hogaanka ha naga lumina please. Wuxuu yidhi markaan idin imaanayo afartan kulan indhaha isqabtee anaa imaanayo bahashii la wadaye, waar horyaalka iga daynu leeyahay runtii. Maxamed Saalax fariis baa u dhaafay ciyaartooyga kooxda Liverpool. Daacaddii weyna sameyn horta ninkaas Jota intuu joogo xariif weynaa joogo inuu ninkaas khatar waa. Xal markuu imaanaya mataqaana waa lala daawanaya ciyaarta, waxaan mataqaana balaay heliyaa soo galan, wax kale ma dhihin, balaay heliyaa soo galan ya waa lala yaabay. Macnaa waxaa ku dhigi kartaa khatar waa arkan balaayo hela weyn waan ri hadduusan dhalin wuu caawinaa, balaayo hela weyn waa kaas horta cusbitaalley waa. Hadduu Liverpool ka dhaawacmo waa ish ish waa la iska dhigi karaa, laakiin kaas intuu joogo kaasa mixnad ahba, mixnad weyn waa ninkaas, waa bitilo goolka ilaa dhaliyaad leedahay runtii inuu dhaliyo. Midda kale Maxamed Saalax xalay waa sacbadash balooni sacbadash way ka jirtaa. Markaan ilaa ciyaaraha markaad daawanaysaan fadhiga inta u fadhiso oo ciyaarta gool lagugu leeyahay bedelo fadhiga xagga fadhiiso u bed sacbadashaa la yidhahda mogtahay. Maxamed Saalax xalay markuu qaybtii koowaad rigooro khasaariyey uu isku wareersanaa qaybtii koowaad, kabihuu ku ciyaarayay qaybtii labaad waa soo bedelay, kabihii kale uu dib usoo gashtay. Ya Maxamed Saalax kabihii uu ku lumiyey rigooraha qaybtii koowaad buu iska soo siibay, kaba kale uu soo gashtay, laba gool uu ku dhaliyey, hal uu ku caawiyey, ninka ugu fiican ciyaarta lagu qaatay. Sac bedelasho marku waa jirtaa habeen habeen markaa baasha istaagtaagto baashoo kale waa laga bedeshaa bosco ama yacni xaalkaad ku jirto waxa weeyaan waa meel laguma adkaysto xogaa waa laga bedelaa. Waa sac bedeshay, habeenkiisana wuu qurxanaaday. Haddaba Maxamed Saalax intuu Africaga Liverpool ka jiro, runtii Liverpool waxaa kusoo socda kulamadan.
Hal FA Cup waa Arsenal. Haddii Arsenal nimankan aad gaadi kartiin gaada, FA Cup waa ninkan. Horta nimankan meesha lala rabo Premier League la rabaa. Nimankan niman yacyac dhigi karo, nimankan inay ka khatar waxaad ku dareemaysaa dadow. Hal guul darun bay sikan qaateen, tiina waa tii Tottenham ee yacni habeenay jams dhibaateysnaayeen oo dadkii dhan roose laga siibay ahayd mooyaane. Kuwaanoo fiyow ya ma laga badi karaa is leedahay. Waa haddaad nimankan Axad soo socota FA Cup ka reebaysiin, warar ku bilaabaysiin, gooni waa ku bilaabaysiin. Fulham eedan League Cup la ciyaarayaan, laba ma tahay kuwaas lama rabo. Premier League la rabaa. Premier League Bournemouth ay la ciyaarayaan 21-da January, 21-ka January Bournemouth ay la ciyaarayaan. Bournemouth ash ma malayna in ma jiraan, laakiin waa iska fiirinayna koley. Kuwan kuwa Solanke u ciyaaray hadduu yihiin waa iska roon yihiin. Solanke yaa dhalay sanadkan gool badane, kaas 14 gool buu inuu meelaha buu haystaa baan malaynaya, ama saddex meelaha tumaray waaya. Kuwaas hunguri ma kaa galayaba. Sidoo kale lugtalaad waxay ku laabanayaan, yani maye, League Cupka haddana Fulham la ciyaarayaan. Ka tag nimankan 31-da January leba jiraa Bruni. Wala nimankan ayaan horyaalka iska sii haysanayaan be ya 2da January aan Bruni ayaa hal ciyaar le waxay ciyaarayaan 21-da January. Hore ayaan horyaal ma jirmiya ayaantana League ilay Serie A fiirsan doonaa miya? Ciidan League Cup FA Cup ku mashquul rabaan. Ciyaarta ugu soo horeysa Premier League Liverpool 21-da January ciyaarayaan. Bournemouthna waa hataa taas gambar ma laha 31-da January marka ya Maxamed Salah group isku soo reeba. Macnaha Maxamed Salah hadduu group isku soo reebo waa ka imaan karaa markaan, waana nin adduunya inuu dhaqdara waa sanadkan kooba muhiim laga sugayaa. 31-da January Chelsea la ciyaara ay la ciyaarayaan. Meeshaas ish ish waa lagu dhihi karaa nimanka, ish ish waa la dhihi karaa Chelsea. Mogta adiga weliba Chelsea do saanka hadda bari hadda xoogaa soo gac iska daayay. Chelsea dii hataa galab galab tahay Chelsea Liverpool waa ku dhigi kartaa ya. Okay, Arsenal baa haddana ugu sii xigta kadib Burnley. Horta Burnley wax la shansada ma ah markaas ilmo waa. Marka nimankan dhan waxa loo haya 4000 lagu sheegayo dhan mataqaanaa laba ciyaar le waa. Chelsea oo caafimaad saas lagu weyn, laakiin ragay samaynaysa kulamada weynka ah iyo Arsenal weeyaan runtii. Marka meeshaas marka intuu ninkaan maqan yahaba wax saas maba jiraanba ya. Laakiin ninkan 31-da January bayna ciyaar nimankan u bilaaban doontaa. Waa ka waayahay Premier League marka yaa qaadaya? Jamie Carragher wuxuu qabaa inay Man City qaadi karto. Waa ninka reer Liverpool yaabiga ah. Nimankan ciyaar maskaxeed mayna la ciyaaro ma aqaano, waxay iska dhigayaan dadaan wax qaadi ka yaabay. War nimanku ma isdabaaliyaan iyagoo dhooyla micnaha anaga ashmanihi in dalo noo ciyaaro lay wadaan geedii. Hadda Jamie wuxuu taagan yahay kooxdeedii hore wax ma qaadi karta camal ya. Jamie marka isagu wuxuu aaminsan yahay Man City geedkan u qaadi karto. Neville wuxuu aaminsan yahay in Arsenal qaadi karto. Jamie wuxuu aaminsan yahay Arsenal, Man United, Liverpool iyo Man City inay ku dhamaysan doonaan safka afka afarta sare. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay Arsenal ay qaadi karto, United awgii, Man City, Man United iyo Liverpool ay soo raacayaan. Shanaad, lixaad iyo waxaa loo kala u kala saadaaliyeen Chelsea iyo maxaa la yidhahday iyo Newcastle. Kaasna Chelsea Aston Villa u kala saadaaliyey ya. Heerka sanadkan wuxuu saadaaliyey waxaan Luton Luton iyo Burnley Burnley iyo wuu saadaaliyey runtii. Halka ka kale uu saadaaliyey waa ka kuwa ka dhalinyaahu sanadka ugu gool Premier League. Inkastoo Maxamed Salah hadii Haaland isku gool inta afar leeyihiin, Haaland buu saadaaliyey Jamie Carragher, kaasna Haaland buu saadaaliyey. Saxiixa sanadkan yacni saxiixa najaxay Maddison buu u arkayaa uu noqon doono, kana Rice buu arkaya Neville kolley. Marka mujida meesha Liverpool kuma jirto saas mujida. Marka dadkan intaad leedihiin war maya may leedihiin nimankan bareshka inaad ka qaadayso, macnaha nimankan hadda saadash labadaas inaad shaadashu kuma jiraan. Laakiin inkastoo Maxamed Salah uu la balmay Liverpool, Klopp wuu cabsanaya maalmaha soo aadan Man City wejiga lasoo bixi doonto ayuu ka cabsanayaa. Muxuu uga cabsanaya mataqaanaa? Soo laabashada Kevin De Bruyne, ninka xali badiyey ee Maxamed Qadar soo waalay ee laga yaabay tiimkiisii. Wuxuu ka cabsanaya imaanshaha De Bruyne in Man City hadda ay bilaabi doonto inay xiinto. Anigu waan qabaa hadduusan De Bruyne hadda markuu yimaado hadduusan dhaawacmin cisbitaalley wa hadduusan dhaawac gelin ninkan Man City tay dhigto waa la yaabi doonaa. Ninkaa Kloppna sidaa buu qabaa oo Klopp wuxuu qabaa imaanshaha De Bruyne in Man City aan waxba laga qaban doonin. Wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne ayaa maalin Kevin De Bruyne ayaa xoogaa wamlay sameeyey, macnaa maalin xoogaa iskuleys baa soo istaaj iskuley leeyahay, macnaha De Bruyne baa xoogaa yar iskuleys lay sameeyey yuri macnaha. Kadib wadankii dhan baa gariiray buu yiri oo gugcay ruxmay isaga dhanba yaha. Marka ninka ka baqaya maaloodka sirisna la istaaj gula ninkii lasaan loo istaaji, macnaha arkiyaa soo laabtay, ar hoogaye ariteen galaynaa. Ma ogtahay ninkan waa Messiga Man City weeyaan iyo Ronaldaha Man City weeyaan. Runtii ninkan ma ogtahay waa nin maskaxdiisa dhan balan tahay, waa dhalis wuu leeyahay, cawn wuu leeyahay. Banoonigana macnaha banooniga hadda maanta oo jucjuuca ku jira Man City oo yacni cuf isjiididka camale la jijiidayo oo maanta firq firq baaska lagu celinayo hor u wadaa ninkan dhaq saas u gegeynaya banooniga. Marka imaanshaha De Bruyne wuu ka cabsanayaa ninka la yidhaahdo Klopp in Man City ay balaayo la imaan doonto. Midda kale, Klopp xalay waxaa la leeyahay kaamirada kaamiramaankaa saacidi runtii, maadaama kaamirooyinka zoom lagu soo dhaway mugtahay. Xalay farantiga kulma odage markaasuu cabaar raadiyey. War wuxuu yihi caawa gurigu kuma laaban karo, xaajidu way isoo racdaynaysaa, yaa xaaska way isoo racdaynaysaa, ma farantigayga baad lumisay, guurka bay leedahay mugtahay. Odag intuu raadina marka kaamiramaanka baa uu soo dhawey bahashu, yiri war waa ka. Kadib waa loo tilmaamay, farantigu qaatay, wuu mahad celiyey kaamiramaanka, wuxuu yiri war waa mahadsanid, caawa dembaad igu daadisuru, macnaha guriga waa lagu qaban lahaa haddii kale. Oo Klopp wuxuu yidhi markuu farantigiisa helo, wuxuu le mataqaanaa hadda ka horna maraan sidaan u lumiyo farantigaygii, kadib waxaan u baahnaa yiri qolyaha macnaha anigoo qabaysanaya, biyo ku dhex qabaysanaya, kadib qolyaha wuxuu u diray oo macnaha dabaasha wuu u diray, raadiyo yiri farantiga laga soo raadiyo. Klopp xiriirka gurigiisa wuu ilaaliya, wuu ka cabsadaa. Ya hadda kahor iga lumay, nin baan u diray, wuxuu iga raadi biyaha, waa laga soo yiri macnaha. Ya farantigan anigu qiimo weyn buu igu fadhiya wuri, macnaha ma ahan dahab wuri, balse wuxuu yiri farantigan buu yiri la-aantii ma noolaan karo, kan la-aantii ma noolaan karo wuri. Macnaha kaamirmaanka baa ii helay, kaamirmaankaasna waa herogeyga xali wuri, macnaha kii xalay mar kale markuu igu dhumay waana herogeyga la kulaatay afar wuri, macnaha ninkii farantiga ii helay oo guriga caawa qeyrada ii taalay iga badbaadi uu leeyahay. Macnaha waa arrinkaas cumadiisa ma haysto runtii. Soomaalidii Afrika maxay tirahdaa mataqaana? Afrikaanka markuu da-da Klopp jiro, waayeelka muxuu leeyahay mataqaana? Waa gaboobaye gacal maan ka gaari karaa uu ku leeyahay. Macnaha ani waa duqoobay saacaddaa ma amoore amoore iyo geli karaa uu ku leeyahay. Macnaha waa duqoobnay, hal Klopp uu saacaddan amooreynayo, faraantigaas la-aantiis aniguma noolaan karo uu ku leeyahay runtii. Marka waa ka calaa kol marka De Bruyne buu ka cabsanayay. War Newcastle bay iska haystaan 28 ciyaar bay gurigood unbeaten markay la ciyaarayeen Newcastle ay ka badiyeen 23, shan bareejay la galeen, waana guuldaro ka soo gaarin kuwan tan iyo 94-tii guriga kaga soo gaarin. Marka waa team iska haysta weeyaan runtii kuwaayo. Waa ka rigooradii xalay dad badan baa qabay inaan la dhigin, waa tii Jota. Jota waxaa la yidhi wuxuu inuu goolku caadi u dhaliyay baa ka fiicneyd baa la yidhi inuu rigooro raadiyo. Dad badan waxay qabaan rigooradaas inay soft ahayd oo jilicsanayd, laakiin Mike Dean garsoore League wuxuu leeyahay sax weeyaan. Garsooruhu wuxuu yidhi ha rigooradu soft ha iska ahaato yidhi, macnaha wax jilcan ha ahaato rigoorada qiimo aan lahayn oo rigooro u dhigeen ahaan buu yidhi, laakiin marba hadduu xiriir jiro uu leeyahay oo contact jiro oo ninkan uu taabtay, waa penalty uu leeyahay runtii. Ya marka waa ka xilli Nunes khasaarinta ugu badan ay ku socoto. Waxaa leeyahay sanadkan Richarlison iyo Nicolas Johnson intay khasaariyeen labadoodu isku darkoodu in lamid buu khasaariyey baa leeyahay runtii. Ya ninka la yihahdo Darwin Núñez, ninkan musiiba haysata, halka Gary Neville uu aaminsan yahay Arnold cimad inaan lahayn. Wuxuu leeyahay markaad goolka agtiisa taagan tahay noocaas waaba tuuri karta kubadda. Mar ninkan waa galab galab, xalay gool agtiisa taagan shoot iyo balaawla maxay saan maxaa loo maanoonay saan u gami kartid bay goolka ag taagan tahay. Sidoo kale ciyaartii Arsenal gool yaab luu khasaariyay ninkan, marka uma tuuri kartid kubadda sida noocayo kale. Adduunyada bal fiiri, maalin laweyd kulankii Arsenal iyo Liverpool ay ciyaarayeen, daacaddii Arsenal waxaa loo arkayay bahalo, Liverpool baana la wada taageeray oo waxaa la dhahay war niyo Arsenal shan lama qaban kara, war Liverpool aan caawa taageerno oo Arsenal ish ish aan dhahna camo. Maanta waxaa la wada maraya ilaahu Liverpool shan wax naga qabta keen baa la maraya, macnaha waa la yaabanyayaa. Marka waa ka wararka kale waxaa kamid ah Manchester iyo Liverpool waxaa la sheegay inay kusoo bireen saxiixa Joshua Kimmich oo runtii horena Man City ay doondoonaysay. Ninka heshiiska kooxda waa dhamaan rabaayo, Mijo inay fasax inuu ka tagu doonaya. Halkan Ancelotti uu ka sheegay inaanu ka hadlin arrinta Mbappe. Mar wax laga weydiiyey Madrid ninkan bishan qaadanayso ama sida dambe ay qaadanayso, wuxuu yidhi mar raba inaan comment ka bixiyo topicaas, mar raba inaan ka hadlo uu leeyahay, waa dareemi kartaan buri ya ay ugu dirin uu leeyahay Sheekh Naasir Khalifa ay ugu dirin iyo PSG. Midda kale wuxuu ka hadlay was why u dooratay Madrid, waa Madrid Brazil buu aaday baa la lahay, maxaa yeelay Madrid waan jeclaa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan halkan joogo, waxaan rabaa inaan waqti dheer halkan joogo. Ya waa ogahay Brazil la soo xirto waashi, laakiin anna in ka badan waxaan sugay uu leeyahay Madrid inay i ceshato oo ay sii joog yiraahdaan, waana ku faraxsanahay halkan buu leeyahay runtii. Wuxuu sheegay in Madrid aynan ciyaaryahan difaac dhexe soo gadanin maadaama rag badan ka dhaawacan yihiin. Wuxuu sheegay inay haystaan Naji, Rudiger, Tchouameni, xataa waa gelinin uri Carvajal, marka wax kale ma soo gadan doono uri difaaca. Wuxuu ka hadlay Finish, Carvajal iyo Arda Guler in ugu dambeyntii ay kooxda usoo laabteen, halka Camavinga iyo Mendy dhawaan inay soo laaban doonaan. Inter waxay la wareegtay yarkan oo dambeyd midig ilaa iyo khad dhexe ka ciyaari kara, halka Milan uu usoo laabtay Gabbia oo Villarreal kaga maqnaa ama difaacba weeyaane, halka Maxamed Elneny la sheegay inuu Turkiga kooxiisa inuu aado marka u badan tahay Arsenal ka tegi doono. Rooney waa tii la casilay runtii, waa ninka markii kooxda loo dhiibay ay joogtay kooxda booska maxaa ladahayay waxay joogeen lixaad, kadib 20aad uu ka tuuray. Intuu kooxdu joogina waxay badisay keliya laba ciyaarood, afarna bareejo, sagaal jeerna kooxda waa la garaacay 15 ciyaarood. Marka Rooney wax weeyaan ciyaartoogii hore rag bay u qabatay banooniga mooyaane, tababar markay noqdeen say u laacib ugu hayeen tababarnimada ugumanu toosin. Ninka Rooney baa kamid, saas baa loo racdiyaa, maanta waa la racdiyey. Nabadgelyo.